رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول المصنف: وإن تقل لا رب إلا الله فارفعه وارفع ما جرى مجراه، وانصب إذا ما قدم المستثنى، تقول هل إلا العراق مغنى. وإن تكن مستثنيا بما عدا أو ما خلا أو ليس فانصب أبدا، تقول جاءوا ما عدا محمدا وما خلا عمرا وليس أحمدا. وغير إن جئت بها مستثنيا جرد على الإضافة المستولية، وراؤها يحكم في إعرابها مثل اسم إلا حين يستثنى بها. وإن تقل haddaad tidhaahdo laa rabba rabbi lanaa annaga nooma ahanin ama mawjuudun ila allaahu ilaahay mooye, farfachu god lafduljalaalaha, warfac waxaa kalood godaa maa ka jaraa socday majraahu makaanu socodkiisa, wansib waxaad nasbisaa idaa maa qudima kolkii la hormariya almustathnaa mustathnihii oo mustathnaa minhuga laga soo hormariyo istithnaha god. Taquulu waxaad odhanaysaa isaga oo soo hormaray: hal ila alciraaqa Ciraaq mooye miyuu ahaaday maqnan meel lagu kaaftoomo. Waxaynu ku soo jiray kitaabkii Mulxat licraab, gaar ahaan waxaynu soo maraynay mafaaciishii ama mansuubaadkii. Waxaa inoo dambeeyey istithnihii. Waxaynu u qaybinay istithnaha saddex masale inuu yahay waxa laga hadlayo. Waxa uu yahay ma ismiba mise waa ficil mise waa xaraf, saddex nooc buu noqday. Waxaynu nidhi aadaadkiisu waa imisa? Sideed buu noqday kolkii siwan laga jaro luqooyinkeeda. Waxaynu soo maray waa maxay xukunka mustathnuhu, waxaynu istithnuhu. Waxaynu nidhi waxaa loo kala qaybin afar nooc: hooyada baabka oo ilaa ah iyo wixii ka dambeeya. Darsigeennu maalintii dhaweyta wuxuu ahaa oo keliya aha uun ilaa. Ismiga istithnaha ah ee daba dhacay ilaa ee aadaadka lagu soo reebay ilaa uu yahay waxaan u qaybinay saddex nooc. Xaaladda koowaad inuu yahay kalaamku kalaam taam ah. Maxaa laga wadaa baynu nidhi? Hadalku waa inuu hadal taam a yahay, waa inuusan u baahnayn waxa ka dambeeya. Muujab waa inuu hadalku yahay baynu nidhi. Muujab maxaa laga wadaa baynu nidhi? Nafyi iyo wax shabahay waa inuusan gelin istifhaam. Adigu kalaam taam oo muujaba waxaa laga wadaa istithnaha mustathnaa minhugiisii wuu sheegan yahay, nafyi iyo wax shabahaana midna ma gelin. Marxalada iyadaa xukunka istithnaha la siiyey muxuu ahaa? Waxaanu nidhi waxaa waajiba in la nasbiyo, ama mutasil ha ahaado ama munqatic ha ahaado. Istithnaha mutasil iyo munqatic waxaa la yidhaahdaa baynu nidhi istithnaha iyo mustathnaa minhugu markay isku nooc yihiin waa mutasil, markay kala gaar yihiinna waa munqatic.
Qaama alqawmu ilaa zaydan waa mutasil, qaama alqawmu ilaa ximaaranna waa maxay? Waa munqatic. Xaaladda koowaad waa taasaynu nidhi yajibu nasbuhu. Xaaladda labaad waxay ahayd ilaada waxa ka horeeya inuu yahay hadalku hayru taam iyo hayru muujab. Taamna ma aha, muujabna ma aha. Mustathnaa minhugii ma sheegano, nafyi iyo wax shabaha baa galay. Maxaa lagu samaynayaa baynu markaa istithnaha? Laa waxaa laga dhigayaa baynu nidhi qori qallalan. Istithnihii markaa waxaa la icraabayaa uun mustathnaa minhugu waxa uu doonahayo unbaa la icraabayaa bas. Waxaynu nidhi istithnaha magaciisa waxaa la yidhaahdaa mufaraq. Mufaraq waxaa laga wadaa istithnuhu waa caamil, macmuulkii ka dambeeyey buu diyaaru yahay inuu ku camal falo. Laa waxaa laga soo qaadayaa qori qallalan, waxba ma tarta markaa, mulaqaatun laa camala laha baa la yidhaahdaa. Xaaladda saddexaad waxaynu nidhi hadalku waxaa ka horeeya iyada waa taam, laakiin waa hayru muujab, bimacnaa mustathnaa minhu wuu sheegan yahay, nafyiya wax shabaha baa ka hormaray. Maxaa lagu samaynayaa baynu nidhi? Waxaa lagu samaynayaa baynu nidhi marka isaga waa meeshuu ugu dambeeyey xukunka uu sheekhu uu ka hadlayay baydadka aynu maalintii dhaweyto aynu soo marraye. Istithnahaas icraabka waxaa lagu raacin uun mustathnaa minhuga, waa laga bedelahayaa. Sidoo kale waxaa kuugu banaanayd in la nasbiyo oo lagu nasbiyo maxay? Istithnaa minhu inuu yahay lagu nasbiyo. Inagoo hadalkaa masalada kala qaadnay, hadalkaa isaga ah buu maanta wax ka soo noqonayaa. Labaa kuugu banaanayd oo maxay ahayd? Istithnaa minhu in lagu nasbiyo iyo in la bedelo, sooma ahayn? Waa la bedelayaa oo keliya, laakiin mustathnaa minhu kuma banaana. Waa calaa ra'yi sheekh kolka la fiiriyo. Taa isagoo ka hadlayabaa wuxuu yidhi: wain taqul, haddaad tidhaahdo, laa rabba, rabbi, lanaa nooma ahaanin. Hadalku saasuu sax ku noqonaya mawjuud kolka la yidhahda, laakiin waa cillada hadda uu raadinayo. Mawjuudun mid jooga ma ahaanin ila Allahu, Ilaahay mooye. Haddaad saa tidhaahdo ood ku hadasho, farfachu god, damiirku wuxuu u noqonayaa lafduljalaalaha Allah ah. Maxaa kaloo kuugu bannaan? Nasba soo ma ahayn? Ha nasbinin buu ku leeyahay. Warfac waxaa kalood godaa maa jaraa midka dureersaday majraahu makaanu dureerkiisa. Mas'alo walba oo mas'aladaa lamid ana xukunkaa kula dhaqan. Musanifku beytkan wuxuu kaga hadlayaa, waxaa jira masaladii aynu ka soo baxnay, masaladii aynu ka soo baxnay oo ahayd hadalku markuu yahay tam laakiin hayru muujab ah, laba xukun baa kuugu banaanaa, soo ma ahayn? Istithna iyo bedel. Mar waxaa jirta bedelku suurtagal uusan ahayn, suurtagal uusan ahayn ayaa jirta, laakiin waa la rafcinhayaa. Maxay ku kala bedelan yihiin? Bedelku soo marfuuc ma ahayn? Maya, bedelku wuxuu ku xidhnaa uun mubedelu minhuga. Hadduu mubedelu minhuga yahay marfuuc, marfuuc buu ahaa bedelkuna. Mansuub hadduu yahayna mansuub buu ahaa, majruur hadduu yahayna majruur buu ahaa. Xaaladii marka way isbedeshay icraabkii saddexda ahaa, hal un baa kuugu banaanaanhaya oo waa maxay? Waa markuu yahay marfuuc markuu yahay weeye. Weliba wamaca dalika marfuuca xataa markuu yahay kuma rafcin kartid bedeliya hadda laga bedelayo mustathnaa minhuga, laakiin waxaa lagu rafcinayaa hadda rafco, rafcahaasoo laga bedelaya mustathnaa minhuga ma aha, bal ilaada iyo ismigeeda, ilaada iyo ismigeeda. Masaladani waa rakiiko.
Ilaa ismigeed
Masaladani waxa weeye ilaa oo xarful istithnaa baynu soo maraynay, soo maaha? Istithnuhu hadda wuxuu noqday laa, laana waa lalatii linafyi ljinsi. Maxay samayn jirtay lalatii linafyi ljinsi? Tansibu lisma wa tarfacu lkhabar, soo ma ahayn? Ina iyo walaalaheed, soo ma ahayn?
Daba saa darteed istithnuhu markuu noqdo lalatii linafyi ljinsi oo baabkan baabka ku xiga ah, istithnihii wixii kuugu bannaanaa ilaa ahaa in labada xukun ahaa wuu isbedelayaa, mid baa booska ka baxaya. Sababtu waxay tahay mubedelu minhugu hadda wuxuu noqday, mubedelu minhugu hadda wuxuu noqday ismigii laa. Ismiga laana waa mansuub, ismiga laa waa mansuub. Mansuub marka la leeyahay waa mansuubun lafdan, amaa maxalka asalka marka la fiiriya laa ismigeedu muxuu ahaa? Marfuuc. Oo sidee marfuuc ku ahaa? Waa min nawaasikh alibtidaa. Asalka ismigeedu marka muxuu ahaa? Mubtadu ahaa. Mubtadihii bay nasakhday, markaasaa waxay ka dhigtay isman laha. Xukunkii mansuub ee marfuuca mubtaduhu lahaana way ka bedeshay, markaasaa waxay u bixisay xukunkii ay saartay waa mansuub, magaciina way ka bedeshay, isman lahabu marka noqday. Saa darteed waxaa tacadur noqday in laga bedelo ismigeedii, in laga bedelo. Saa darteed hadda waxaa laga bedelayaa iyada marka lafteeda iyo ismigeeda oo iswata, labada maxalkoodaa laga bedelayaa. Maxalkuna markaa muxuu ahaa? Marfuuc buu ahaa. Marka waxa laga bedelayo waa maxalka marfuuca, laakiin lafdigu hadda marka la fiiriyo mansuub weeye. Marka musanifku wuxuu leeyahay lafdiga mansuubka ha ku daganin oo ha ka bedelin oo ila Allaha ha odhanin. Ee maxaad odhanaysaa? Ila Allahu. Ila Allahu marka haddaad tidhaahdo waa bedel, lakin waxa laga bedelay waa maxalkii iyada iyo ismigeedii. Laakiin haddii la nasbiyo waxa laga bedelaya markaa muxuu noqonayaa? Iyada ismigeedu noqonaya, lagama bedeli karo. Markaa isaga waxaa loo bedeli waayey, istithnuhu wuxuu qabaa macno tikraar, soo celcelin buu qabaa. Istithnihi haddii hadda la soo celiyo oo la yidhaahda laa rabba ila Allah, haddii la yidhaahdo waxay noqon laa rabba lallah, rabbi ma jiro. Macnuhu muxuu soo bedelay, isu bedelayaa? Ilaahna ma jiro miyuu isu bedelahayaa? Lianna iyada kolkii hore macno tikraar istithnaha lahaa, iyadiina naafiye ahayd. Nafyiga marka nafyi kolkuu galo muxuu isu bedelayaa? Ihbaat buu isu bedelahayaa. Nafyigii markii hore ilaah ma jiraahba haddana nafyi kala galay, soo ma jeedid? Walidalika saa darteed waa halkaa masale. Masaladuna baabkan ma ahe, waa baabka soo socda. Marka waa rakiika masaladani. Intaasuu musanifku ka hadlaya. Masaladan iyo waxa lamidkoo dhan halkaasaad marinaysaa. Waa goorma? Laakiin waxaanu nidhi waa markuu bedelkii tacadur noqdo. Hala bedelan isla ogeyn, soo maaha? Kolkuu bedelkii tacadur noqdo waa la godayaa. Waxa lagu godayaana waa maxay? Waa ismiga ilaa, ismiga laa maxalkeeda laga bedelaya. Wain taqul, haddaad tidhaahda laa rabba, rabbi nooma sugnaanin, lanaa annaga, ila Allahu, ilaahay mooye. Mawjuud baa khabarkii meeshaa ku jira, mawjuudun, laa rabba mawjuudun ila Allah. Haddaad tidhaahdo farfachu, god lafduljalaalaha, warfac, waxaad godaa, maa jaraa majraahu, makaano dureerkiisa waxa socday. Wansib, waxaad nasbisaa, idaa qudima, markii la hormariyo, almustathnaa, mustathnihii oo laga hormariyo mustathnaa minhugii. Taquulu, waxaad odhanaysaa hal ila alciraaqa, Ciraaq mooye miyuu ahaaday maqnan, meel lagu kaaftoomo? Musanifku weligiiba Ciraaq ka dhex bixi maayo. Maruu Qardaafo keeno oo tuul xaafaddii Baqdaad ku tiilaya, maruu webigii Furaad keeno, maruu qasrigii keeno, maruu meeshiisii keeno, leannu isagaa Ciraaqi ahaa Xariiri. Musanifku baabkanna waa maxay? Baabkanna sidii oo kaleeto waa istithne. Istithnihii baa istithne kale laga soo reebahayaa. Horey waxaynuu soo maray mustathnaha iyo mustathnaa minhuga marka la fiiriyo xukunkooda, ilaa hadduu daba dhaco saddex marxalaan u qaybinay, soo ma ahayn? Mar waa la nasbin jiray, ama mutasil ha ahaado ama munqatic ha ahaado. Marna nasbe iyo bedel baa kuugu banaanaa. Hadalkana waa la kala qaadayay inuu taam yahay iyo inuu muujab yahay iyo inuu taam uusan ahayn iyo hayru muujab inuusan ahayn. Xukunkaa marka la siin hayay waa marka uusan mustathnuhu mustathnaa minhuga xagga hore ka soo marin weeyaan. Xukunkaa marka la siinhayo, Laakiin hadduu mustathnaa minhugii istithnihii xagga hore ka soo maro, xukunkii wuu isbedelayaayo, xukunkii saddexda aan u qaybinay wuu isbedelayaa, yajibu nasbuhu. Markii hore waxaynu soo marray mar yajibu nasbuhu, marna nasbahaasi jaa-is buu ahaa, bedela wuu kugu banaanaa. Marna leeda waxaa laga dhigi jiray mulaqaatun laa camal lahaa, saddex marxala bahayd. Hadda hal marxalo unbaa booskiisu bedelayaa. Waa goorma? Laakiin mustathnaa minhugu hadduu istithnihii xagga hore ka soo maro. Mithaal wuxuu musanifku ku mithaaliyey: hal ila alciraaqa maqnan. Asalka kelmaddu maxay ahayd? Hal maqnan lanaa ila alciraaq, kaaftoon ma noo sugnaaday Ciraaq mooye. Mustathnaa minhugu marka waa maxay? Waa maqnan. Istithnihiina waa maxay? Waa Ciraaq. Aadaat listithnuhuna waa maxay? Waa ilaa. Maxaa la isla ogeyn marka bacda ilaa hadalka daba dhacay? Inuu taam yahay muujab ah, ama taam keligii a yahay, ama muujab keligii a yahay. Hadda hadalkani marka waa maxay? Hadalkani waa taam, laakiin waa hayru muujab. Sababtu waa maxay? Maxaa galay? Istifhaam. Istifhaamkuna waa maxay? Istifhaam inkaari ah wey. Waxaynu nidhi wuxuu shabahaa nahyiga. Xukunkii hore marka waa isbedelay oo markaa waxaa la isla ogaa mulaqaatun la camal lahaa baa laga soo qaadayaa, soo ma ahayn? Saa ha yeelin eh, hadduu mustathnaa minhugu marxalada iyadaa xagga hore soo maro, waxaa waajib noqonaysa istithnihii in la nasbiyo, wax kaloo lagu samayn kara ma jiro. Wansib, waxaad nasbisaa, idaa maa qudima, markii lasoo hormariyo, almustathnaa, mustathnihii oo mustathnaa minhuga laga soo hormariyo. Taquulu, waxaad odhanaysaa: hal ila alciraaqa, Ciraaq mooye miyuu noo sugnaaday maqnan, makaan lagu deeqtoomo, meel lagu deeqtoomo ma jirtaa Ciraaq mooye? Kelmaddii aynu soo marray ee laa rabba ila Allah waa kolka la icraabahayo, icraabkeedu xoogaa waa yar mushkil. Laadu waxaynu isla ogeyn xarfulistitna, soo maaha? Laada waxaad odhanaysaa waa naafiyatu liljinsi, tacmalu camala ina, tansibu lisma wa tarfacu alkhabr. Rabba fii maxali nasbin, ismuha mabniyun cala alfatxi, waana ayo? Waa cinda albasriyiin bas, laakiin cinda alkuufiyiin warkaa iyagama qabaan. Saasaad u icraabaysaa markaad icraabayso. Halkaa waxaa ku dhammaaday hooyadii baabka oo ilaa ah, marxalo walbo ay leedahay. Toddobadii kalaa soo hadhay. Ha, ilaa waa aadaat listithnaa. Allah waa mustathnaa minhu marfuuc, calaamatu rafci damatun daahiratu fi akhiri. Kaasi de waa ciyaal habarigaratay weeyaan.
Waa Basriyiinta un baa tiri marka.
Waa Basriyiin bas.
Kuwa kale se iyagu waxay
Way khilaafsan yihiin, liannahu maxalkeeda la isku hayaa, asalkeedii wuxuu ahaa.
Marka laa ilaaha ila Allah kale way soo gelaysaa.
Weligeed way soo gelaysaa. Laa ilaaha ila Allahu waa isku mid, laa rabba ila Allahu, ila Allaahaba kugu banaan, lakin musanifku taa uu diidan yahay, taa uu diidan yahay, leanna kuufiyiintaa banaynhaya, Basriyiintu ma qabaan.
Kuwa bedelaya, sheekh, waxay ka bedelaya marka marna xaqu ka bedelaya laa ilaaha.
Laa ilaaha, ilaahada ismigeeday ka bedelahayaan, ilaahada ismigeeday ka bedelaya. Ismigii baa laan mansuuba soomaa, lafdigay ka bedelayaan, lakin lafdiga yaan laga bedelin baynu nihi. Maxaa laga bedelayaa? Maxalkaa laga bedelaya. Marna lafdigeeda hadda la fiirinaya, marna maxalkeedii hore la fiirinaya. Wa in takun, haddaad tahay mustahniyan ku soo istithnoonhaya bimaa cadaa aw maa khalaa aw laysa, saddexdaa lafdi, fansib, nasbi mustathnihi abadan, weligaa istithnihi. Taquulu, waxaad odhan: jaa-uu, way yimaadeen, maa cadaa Muxamadan, Muxamed waxaan ahayn, Maxamed wixii ka soo hadhay, wamaa khalaa Camran, Camar wixii ka soo hadhay, walaysa Axmeda, Axmed mooye. Jaa-uudii baa kulligood u qadaran: jaa-uu maa khalaa Camran, maa khalaa muxuu ahaayey Muxamadan, walaysa Camran, jaa-uu walaysa Camran. Musanifku wuxuu meeshan kaga hadlahayaa toddobadii kale ee xuruuf listithnaa.
Haddii waxa aad wax ku soo reebtay eed kalaamka kaga soo reebtay uu yahay khalaa oo maa masderiye a wadata, ama uu yahay laysa, ama uu yahay cadaa oo maa masderiye a wadata, weligaa istithnaha saddexda aad ku soo reebtay nasbi, laakiin wax kale ha ku samaynin. Abadan lafdigaa uu ku yidhi sheekhu sax maahan inuu isticmaalo. Sababtu waxay tahay wuxuu ku tusayaa abadan kolka la yidhaahdo ama mutasil ha ahaado ama munqatic ha ahaado. Maxaa laga wadaa waa mutasil? Mustathnaha iyo mustathnaa minhuga isku mid ah. Munqaticna maxaa laga wadaa? Waa kala gaar. Sidii matalan ba qaama alqawmu ilaa ximaaran, waa munqatic. Hadalku marka inuu yahay abadan kolka la dhaho abadan waa weligaa. Marka hadalkaa waxaa laga dhadhansanayaa adoon kala qaadaynin inuu istithnuhu mutasil yahay iyo inuu munqatic yahay. Saasna ma aha. Waa goorma? Waa markii uu mutasilka yahay bes, liannahu munqaticu maba galaba xuruuftan. Weligii munqaticu xuruuftan maba galaba. Maa khalaa ximaaran weligaa odhan maysid. Musanifku marka waxaa qurux badnayd bay inuu yidhaahdo hadal uu ictiraadkan kaga badbaadi karo, gobayguna uusan ka jabeen. Abadan gobaygunba hadda ku buuxinayaa. Marka waxay ahayd inuu yidhaahdo wain takun mustathniyan bima cadaa ow ma khalaa ow laysa fansib yaa fataa, wiilow inuu yidhaahdo yaa fataa inuu yidhaahdo, leanna gobayguna kama jabeen, wuuna ka badbaadi lahaa maxay qabsashadaa yar ee xoogaa lagu qabsaday. Waxaad odhanaysaa buu ihi jaa-uu way yimaadeen qoladii maa cadaa Muxamadan, Moxamed waxaan ka ahayn. Ma odhan kartid Muxamedin iyo Muxamedun midna. Jaa-uu way yimaadeen wamaa khalaa Camran, Camar waxaan ka ahayn, walaysa Axmeda, Axmed waxaan ka ahayn, Axmed waxa aan ka ahayn. Haddaba
Sheekh, toddobadii xuruufta ahayd khalaa iyo maxaa hadda ku jira?
Khalaa iyo cadaa iyo laysa de waan soo qaybinay maalintan weyd baynu masaladaa soo qaybinay, waan soo qaybinay. Kaas baa kolkuu dhameeyo gadaal ka qaybinaya. Kaa hore Tuxfatulaxbaabka baa gadaal ka qaybin doona, kaasay ku qoran tahay. Ha, gadaal bu wuxuu dhan buu gadaal kasoo jumlaynaya isagu. Taqulu waxaad odhanaysaa jaa-u way yimaadeen maa cadaa Muxamadan waxaan ka ahayn, wamaa khalaa Camran waxaan ka ahayn, walaysa Axmeda, Axmed waxaan ka ahayn. Way yimaadeen dhammaantood, waa la nasbinayaa. Waxaa mushkila ka taagan tahay jumlada istithnuhu asalkaba maxalkeedu waa xaggee? Ma mansuubba mise mansuub ma aha? Waa mansuub, laakiin mansuub ha ahaatee maxaa lagu nasbinayaa? Xaala lagu nasbiyaa. Weligaa jumlada mustathnaa minhuga daba dhacda waa mansuub, waxaana lagu nasbinayaa waa axwaal, waa xaalo. Jumlooyinka waxaynu nidhi waa 14 jumle, toddobana maxalka icraab ku leedahay, toddobana maxalka icraab kuma le. Jumlada mustathnaa minhuga daba dhacda maxalka icraab bay ku leedahay, maxalkeedu waa nasba, liannaha maxaa dhacay? Waa axwaal weeyaan, axwaal weeyaan. Ayib, kaana intaan kaga gudubno.
Icraabku marka muxuu noqonaya? Jaa maa cadaa Maxamed, maa cadaa waxay noqonaysaa hadda mustathnaa.
Waa mustathnaa minhugii weye, waa mustathnaa minhugii. Saa icraabaya kitaabka idin icraabaya. Wa gayru lafdiga gayru ah in ji'ta haddaad la timaada bihaa iyada mustathniyan xaalaatee kii kusoo reebahaya hayru, jarrat way jaraysaa hayru, ismigii bay jaraysaa mustathnaha ahaa, cala alidaafati idaafayna ku jaraysaa, idaafadii almustawliyati ee qaalibka ahayd. Waraa'uhaa ra'deeda hayru ismigii ka dambeeyey baa xukunkaasi uu ka hadlaya iyada maxaa la icraabayaa? Hayru ra'daa, ra'daas hayru maxaa la icraabayaa? Wagayru waraa'uhaa ra'deeda yuxkamu waxaa la xukumayaa fii icraabihaa, icraabkeeda waxaa loo xukumayaa mithlu ismi ilaa, ilaa ismigeedii xiina waktiga yustathnaa wax lagu soo reebahayey bihaa iyada wax lagu soo reebayay. Waa jumladaynu soo maray, dib baa lagu celiyey. Musanifku wuxuu ku leeyahay xarafka xarfulistithnuu hadduu yahay hayru, hadduu yahay Waxaad wax ku soo reebayso oo kalaamka waxaad ula timid hayru ay tahay xarf listithna. Hayru waa asmaada weligeed laasimta idaafada. Dee hayru waxaa daba dhacaya waa istithnihii, istithnuhu wuxuu daba dhacay hayru, hayru mudaaf bay noqonaysaa. Mustathnihii markaa muxuu noqonayaa? Mudaaf ilayhi. Xukunka marka mudaaf ilayhi muxuu ahaa? Dee weligii waa la jeri jiray. Waad jeraysaa ismiga daba dhacay oo istithnuhu waxaad ku jeraysaa maxay? Idaafaad ku jeraysaa, idaafadii raacaysay sida haalibka ah. Mararka barhkood waa laga jaraayo, waa marka loo kala qaado in la niyeysan yahay mudaafkii iyo inaan la niyeysnayn, marka loo kala qaado weeyaan. Ayib, mustathnihii kelmaddan wuu dhib yaraaday oo waxaa la yidhi weligii waa majruur liannahu waa mudaaf ilayh, mudaaf ilayhina abadan waa majruur. Waxa wax lagu jaray ajrumiga markaynu soo maraynay saddex buu ahaa: xaraf wax lagu jaray, iyo idaafo wax lagu jaray, iyo tabciye wax lagu jaro. Haddaba mudaaf ilayhu muxuu ahaa? Waxa wax lagu jara soo ma ahayn? Ismiga mudaafu ilayhiga weligii muxuu noqonayay? Majruur. Hayru marka kolkaan ismigii ka dambeeyey xukunay ee hayru maxaa la xukumaya iyada? Hayru waxay la xukun tahay icraabka ra'deeda marka la fiiriyo, waxay la xukun tahay ismigii ilaa daba dhacay. Ilaa waxa wax lagu soo reebay imisaynu u qaybinay? Saddex qaybood soo maaha? Saddexdii unbaad dib ugu celinaysaa, saddexdii unbaa ra'da ku dhacaya. Mar waa hayru, marna waa hayra, marna waa mulaqaatun oo laa camala lahaa. Mar hayru iyo hayra labadu ay kugu bannaan tahay. Hayru in la dhaho bedelka ah baana fiican. Saddexdii unbaad dib oola noqonaysaa. Wa hayru in ji'ta, haddaad la timaado lafdiga hayraa bihaa iyada mustathniyan xaalaa tahay kii wax ku soo reebaya, jarad way jaraysaa cala alidaafati, idaafay ku jaraysaa mustathnihii idaafadii almustawliyati ee raacaysay, haalibka ahayd baa laga wadaaya. Wa ra'uhaa ra'deedana yuxkamu waa la xukumayaa. Taxkumuna waad dhihi kartaa, waad xukumaysaabay markaa noqon taalibow fii ciraabihaa icraabkeeda mithlu ismi ilaa, ilaa ismigeedii daba dhacay xiina waktiga yustathnaa wax lagu soo reebaya bihaa iyada. Halkaa wuxuu kaaga reebay ilaadu markay lalatii linafyi ljinsi ahaatay, tii hadda ugu dambaysay taa ma aha, ee waa markii ilaa ay xarfulistithnaa ay ahayd weeyaan, xarfulistithna markay ahayd weeyaan. Ayib, matalan waxaynu nidhi jaa-uu maa cadaa Muxammadan, soo maynaan odhanin? Kelmadda icraabkeeda baan icraabaynaa, dhegaysta, kulligeed waa isku mid inta kale. Taquulu waxaad odhanaysaa jaa-uu way yimaadeen. Taquulu waa ficil mudaaric, ficil wa faacil, waa ficil mudaaric marfuuc litajarudi can naasib waljaazim wa calaamatu rafci damatun daahiratun fi aakhiri. Faacilkiisiina hee
Jaa-uba waa wowga wey.
Maya, taquluda nadmigeenu hadda icraabayna. Taqulu waxaad odhanaysaa faacilkii awaya. Taqulu waxaad odhanaysaa,
Anta wey sheekh.
Taqulu waxaad odhanaysaa anta adigu. Faacilku waa damiir mustatira waajib listitaar ah, lianna waxa lagu bilowday waa maxay? Waa ta. Jaa-uu waa ficlu wa faacilun. Maa cadaa, maadu waa masderiyo, cadaana waa maxay? Waa ficil maadi mansuub wa calaamatu nasbihi fatxatu muqadarat cala aakhirihi manaca min duhuuriha ishtigaalu lmaxali bixarakati alxikaaya. Bal hadda u fiirsada, hadda ficilkii aakhirkiisii waa mashquul. Haddaad rabto waad bedelaysaa, waxaad odhanaysaa jaa-uu ficlu wa faacil. Jaa-uu inta badan qur'aanka meel walba xitaa kaga jirto, sunnada nabiga, carabiga wowba alif baa daba dhacda. Jaa-uu alif baa ka dambaysa. Aliftaas la qorayo wowda damiirka iyo waxay kala saartaa wowga juzka kelimada ka mid ah. Waa muhiim masalada inaad ogtahay. Jaa-uu baa hadda ka mid ah, alif baa hadda qasaba in alif lagu daba qoro. Maa waxaad leedahay waa masderiya, caddaa ficil maadi min afcaal istithnaa bay ka mid tahay, mabniyu min fatxatin muqadaratin manaca min duhuuri atacadur. Icraabkaasaa fiican soo maa? Tacadur lianna maxaa ugu dambeeya? Kaasa ardayga u dhib yar. Wa faacilu damiirun mustatirun fiihi wujuban lijaryaanihi majra mathal baa la yidhahdaa meeshan oo kaleeto.
Xoogaa icraabkeeda waan idinka boodsiinaya, waa masale yar adag weeye masaladani. Ayib, taqdiirtuna wuxuu noqonayaa jaa-uudaas damiir meesha ku jira oo huwa ah, wuxuuna u noqonayaa bacdiga laga fahmay kulligii saabiqa ah ee horreeyey. Jaa-uu way yimaadeen. Halka maxaa laga fahmay? Kulli dadku way yimaadeen, ama ismi faacil, ama ismi faacil. Ayib, maa cada aljaa-i, maa cadaa wixii ka hadhay aljaa-i ka yimid, ama kulli oo mafhuumu lbacdi ah, ama ismi faacil oo meesha laga fahmay oo jaa-i ah, Muxammadan buu markaa noqonaya. Ayib, Maxamed marka waa maxay? Waxaanu soo soconay waa maxay? Waa Muxamed maanta hadda mustathnuu mansuuba cala istithnaai bicadaa wa calaamatu nasbi haye fatxatun daahiratun fi aakhirihi. Adigu maadu waa masderiyo, cadaana waa ficil maadi. Muxamedan cadaa waa ficil maadi oo hadda laakiin ah istithne. Muxamedanna waa maxay? Waa mustathnaa minhugii, waa mansuub, calaamatu nasbihi maxay noqonaysaa? Fatxatun dhaahiratun fi aakhirihi. Musanifku wuxuu ka tegey oo uusan albaabkeedaba rogin siwan, suwan, sawa, siwa, albaabkeeda maba qabaninba. Musanifku wuxuu uga tegey meesha ay gashoba kolka horeba khilaaf ka taagan yahay. Siba wehi oo imaamu nuxaada wuxuu qabaa waxaan gobay ahaynba asalkaba maba gasho, asalba waxaan gobay ahayn ma gasho. Laakiin masalada waxaa gaashaanka u daruuray Ibnu Malik iyo rag badan oo isaga keyrkii ah muxaqiqiin ah. Waxaa ka mid a Ibnu Hishaam baa ka mid ah, Ibnu Sayrafi baa ka mid ah, Ibnuljini baa ka mid ah. Ragga luqadda muxaqiqiinta kuwa kulligood Imaam Sibawehi way ku diideen masaladaas. Hayru lafdigan siwana waxay la mid tahay uun hayru bas, hal xarafa kagama duwano, saasaana bitaxqiiq sax ah. Lakiin musanifkuu ka tegey mana uusan taabanin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.